Waan Facebooka keenay welibana ninkaasi codkii oo magaranaysaa cod isagoo barnaamij ka soo diyaariyey oo yidhi meesha Sahra Halgan waxaa la tagaa labada habeennimo. Labada habeennimo kadib waxaa bilaabma ciyaaraha jiirkaa bilaabma. Meesha laydhka waa la dansadaa, lama ogola mobil, lama ogola magaranaysaa inaad magaranaysa wax duubto, inaad wax duubto indhaha lagaa gelayaa, inaad xataa lagaa shakiyo inaad cusub tahay waa lagaa saaraya meesha. Qaraxa lala egto. War niyow dhegeysta, annaga niyow meeshaa Sahra niiko la leeyahay innaga oo dhan bay ceeb inagu tahay ilma adeerayaal. Haddii Juweeriye meesheeda oo in adeertaya oy meesheeda wax ka dhacaanna ii soo duuba oo soo qarxiya. Laakiin fusuqa Jumeeriya meesha hoteelka ka furantayna waa xaafadiin, meeshan kale ee hoteelada ku yaalaana waa xaafadiin. Annaga fusuqa waa xagga fusuqa waa naga badantihin. Haddii runta laga hadlayo, annaga xagga fusuqa waa laga yaaba anigu inaan fusuq samayno, haddaan anigu malihi dadka o dhan baa wada hagaagsan. Laakiin anagu marka fusuq lasoo qaado, dadku meesha ay u tegayaan fusuqa u doonanayaan waa hoteelkii la odhan jiray Mixin yaa lahaa, hoteelkii la odhan jiray Minsin yaa lahaa. Sow Ilaahay ma garanaysaa intuu cadhadii Ilaahay ku dhacday daad gebigiisa muu qaadan. Hoteelkii ku yaalay ma garanaysaa meeshan gobolka ee la odhan jiray Hotel Minsin ee sabtiyo Axadda lagu tuman jiray, sabtiyo Axadda lagu tuman jiray. Hoteeladan kale ee ku ag yaalla Xaaji Cabduraabaa lahaa, Ilaah naxariisto, laakiin wuu kireeyey isagu, laakiin cidda laga kireeyey waa la garanaya. Hotel Minsin la idhaahdo sabtiya iyo Axadda sida Yurub oo kale ayaa booking la samaysan jiray. Lacagta cashadaad dhiibaysaa, tigidh baad dhiibaysaa. Waxa weeye meesha iyadoo ma garanaysaa waxaana joogi jirtay Mixing Band qolo la dhahdo, Mixing Band baa la odhan jiray, Mixing Band qolo la dhahdo oo ma garanaysaa fanaaniina joogi jirtay hoteelka Mixing. Codkaa igu soo noqonaya. Hoteelkaas Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha xumaanaha lagu sameeyo kale lagu sameeyo dhan Ilaahay waa ka warhayaa. Habeenkii dambe haddaba fiirsada, iyada oo dhar kale isula baxay oo Hotel Minsin Band wuxuu ahaa dad fanaaniina oo u gaara, rag iyo dumar iskugu jira. Minsin Band baa la, waan garanaya hoteelka. Jaamacadda Hargeysa marka lagu sii socdo dooxuu ku yaalay dooxa. Habeenkaas sabti bay ahayd, iyagoo tigidhadii la goostay xataa hoteelka yarkaadi codkaa igu soo noqonayso maha ablikaadi niyo dadku muudgal bay leeyihin. Okay, muud baan galay, waan ka soo baxay. Suga asxaabta la soo qabay yarkaadi. Horta arrintaasaan qarxinayaan sheegaya, waan qarxinaya wallahi, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan xumaanta ka jirta inaan la sii adkaysan karayn baa wallahi. Soomaalina waa loo sheegaya. Maxaad arrintaa uga hadlaysaa? Gabdhaha u gefin, gabdhaha lagu kireeya waa tii. Dhegeysta, dhegeysta, war dhegeysta. Ana horta qabiil ma sheegayo, ma odhanayo reer hebel, reer hebel baa dadkooda lagu kireeyaa ma odhanayo, laakiin dadka xumaanta ah, xumaanta waa laga hadlaya. Laakiin qabiil reer hebel ba waxaa sameeyey ma odhanayo, waayo dee reer hebel waabay caayayaan dee ceeb bay nagu tahay, yaa naga qabtay bay leeyihin. Hoteelkii la odhan jiray Minsin, Minsin Hotel waa garanaysaa. Waxa uu ku yaalaa halkan, waxaa ka xiga hoteelkan kale muxuu ahaa? Xaraf. Hoteelka Xaraf baa u dhowaa. Hoteelkii dhinacan kaga soo jeeday sheega, magac yar buu lahaa adag. Hotel Minsin. Horta Minsin haddaad maqasho, hoteelada caalamka Minsin la idhaahdo, haddaabaad Minsinba maqasho, waa hotel tumasho waxaan ahayn, tumasho nooc walba, nooc walba oo laga helaa. Hoteelka xaggan ka xigay sheega, magaranaysaa dhowrka dabaqa, magaciisu muxuu ah? Xaraf iyo Minsin, kii kale muxuu ah? Ii soo qora reer Hargeysa haddaad joogtaan. Hoteelka gobolka ku yaalay ee hoteelka Minsin ka soo horjeeday maxaa la odhan jiray? Hal mar ha la soo qoro. Waa la qarxinaya, waa la sheegaya, waa la soo qarxinaya. Imperial, yes, aad baa mahadsantahay Garxajis. Imperial Hotel. War Imperial Hotel ba aan wax ka sheego haddaan magaranaysaay anigu qabyaalada aan wado. Imperial Hotel ba aan wax ka sheego oon dhaahdo hoteelkaana lagu tuntaa. Minsin ayaan ka hadlaya. Qabyaaladu wallahi ba inaan yahayn ba wallahi. Cidda la rabana waan garanaya, laakiin ma rabo cidda magaranaysaa le hoteeladaaba Xaaji Cabduraabe ayaaba de magaranaysaa sekadaasoo dhan Xaaji Cabduraaba leh. Laakiin hoteelka yaa kiraystay? Hoteelka la dhaha Minsin Iyadoo habeen sabtiya, ma garanaysaa, tigidhadii la goostay, xataa hoteelka cashadu waa free, hoteelka cashadu waa free, shaah waa free, shaah walba sida iminka shirkaddan Amazon oo kale, Amazon oo kale markaan ka shaqayno dee shaahu waa free, soo maha? Sharaabada qaayun baad iibsanaysaa. Hoteelkaasu sharaabku waa free, cashadu waa free. Ma garanaysaay, khamriga noocyo kala duwan ayaa yaalla. Anugu khamriga dee adu ma sii kala garanayo, laakiin khamri Ciraaqi la yidhaahdo balaayo dhan baa taala. Anugu meesha ma tegin, laakiin raggii galay dee ee daadku, raggii daadku ugu soo rogmaday ayaa iga warramay ee dee sabtiya Axadda tegi jiray. Waxaa kaloo iman jiray sabtida iyo Axadda waxaa haayad Hargeysa joogta, hay'adaha UN-ka, UN Habitat, UNHCR. Dee iyagu waa gaalo, waa gaalo, soo ma? Iminka hoteelkan Saara Halgan, Saara Nico, waxaa tagaa waa gaalada ugu badan. Gaalada lafteeda way hoteelka way ilaashadaan baa oo dowladda lafteeda waxay yidhaahdaan meesheeda dee niyow waa ku kifaaxaynaaye, ma garanaysaay, yaan lanoo imanin. Markaa nin gaala oo diin baan haysanoo balag leh, marka meesha hablahaagina ay la joogaan mana ceeb ahayn. Waxa weeye, dhegeysta, Minsin Hotel isagoo rag caddaan ay joogaan oo Yurubiyan nooc walba leh, waddan walba, waayo haayadahoo dhan ayaa meesha iskugu iman jiray. Meeshu waxa weeye waaweynkaa iman jiray, waaweynka. Cashadu waa bilaash, wax walba waa bilaash. Hay'adaa imanaya, rag lacag haystaa imanaya. Gawaadhida hor taalla gaari walba malaa $50,000 baa la siiya. Meeshu waxa weeye waa another level, macnaha waa meeshay dadku idhahdaan meeshaas waa another level. Qaar dad hareergeysina way ku jiraan dee, soo mog. Kadib waxa dhacday iyadoo meesha miisigii ugu darnaa uu ka dhacayo oo ma garanaysaa laydharkii iyo wixii oo dhan macaa kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba la baktiyey. Ya hadda u fiirso, oo laydharkii la baktiyey ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay, Ilaahay unbaa ma garanaysaa, Ilaahay baa dee ciidamadiisa isagaa yaqaana, soma? Meeshii oo fusuqii ugu weynaa, ma garanaysaa, ka socdo, xumaan oo dhan ka socdo, zino, khamri, xashad, balwad nooc walba ay ka socoto, ayuunbaa daad. Wallaahi hoteelkaasi waa cibro, ma garanaysaa, factabiruu yaa ulil absaar, in lagu cibro qaato noqonaya. Hoteelka Xarafee ku yaallay, Xaraf baan wax ka sheego, Xaraf baan wax ka sheego, iyagaa lahaa Xaraf. Roobkii intuu dhaafay hadda daadkii isagoo ka jibaal, ka buulahoo kale, ka jibaalin. Nebi Nuux soo laguma qarqin dadkiisii biyo? Wajacalahaa caaliyahaa saafilaha, suu Ilaahay muu lahayn? Wajacalahaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa xaggii sare, saafilaha xagga hoose, alraasu cala alcaqib, soo lama bedelin. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa, macnaha hoteelkii intuu magaraysa daadkii saa u qaatay, ya wajacalahaa caaliyahaa baan soo xasuustay wallah, wajacalahaa caaliyahaa saafilaha, alraasu cala alcaqib, upside down, upside down. Hoteelkii gebigiisaba inta saa daadku u qaatay, ya saa intuu daadku u qaatay, dad baa ku dhintay macal, saa u qaatay ayuu meeshii fusuqu ka socdo oo qura, waayo hool weyn buu ahaa, hool weyn, khamri wa nooc walba waa yaallay. Ayuu intuu saa u qaatay ayuu ma garanaysaa hal mar sidaa biyaha ugu daray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye alaabtii hoteelkaas Berbera, badda Berbera ayuu dooxa Waaheen, dooxa Waaheen baa sii qaaday, dooxa Waaheen ee Dacar Budhuq, ka Hargeysa ee Xaarwada, ka Dacar Budhuq, waar toos buu ugu daraan kur meeshaas. Hoteelkii mar dambe xataa mar waloo laysraa dhisa wuu duma, ma garat? Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka argoostay. Hoteelkiina khasaarihii ugu weynaabaa soo gelay. Hoteelkii kale ku xigay ee isaga aan xumaanta lagu samaynayn ee Xarafna, Ilaahay daadkiisaas, daadkii number 7 buu qoray. Sevenka ma taqaana? Sevenka, number sevenka ma taqaana? Daadkii intuu saa u soo rogmaday ayuu hotel Xaraf u gembiyey. Kan buu markaa qaatay. Waay Ilaahay subxana wa tacaala muxuu kan u baabin waayey? Dee kan dad masaakiin, dad caadi oo dee magaraysaa Ilaahay yaqaano, wadaadaah iyo dad kalea dee magaraysaa wax ka cuni jiray, seexan jiray. Haddaad macaa hoteelka qol ka karaysato, waxaa lagu leeyahay ood gabadh wadato.
Haddaad inta hoteelka tagto aad tiraahdo adoo gabadh wata, waxaa lagu leeyahay new keen, waxaad keentaa shahaadatu siwaajkii keen, macnaha shahaadadii inaad gabadhan qabto oo meher kugu xidhan yahay keen ayaa lagu weydiinaya. Iskalama geli kartid gabadh macnaha kula socota, waa inay xaaskaaga noqotaa. Haddii kale waxa lagu leeyahay meesha aada dhaqan xumo, dhaqan xumo ma yeelin. Gabadhan soo ma qabtid? Haa, keen meherka, waraaqdii meherka noo keen. Meherkii aad gabadha ku qabtay iyo magaraysa caqdigii, caqdigu nikaaxi, ee wixii oo dhan shareecada ku qornayd ee diinta ku qornayd markaad keento ayaa lagu leeyahay ayaa qolka lagaa karaynaya. Haddii kale waxaa lagu leeyahay meeshan adeer meel laysku dab saaro oo nin iyo naagaan isqabin oo sida orgiga isku fulfulaan, no, laa yajuus min addiin. Adeer, diin baanu ka hadlaynaa. Hoteelka iyagu waxaana soo gelaya ganacsiga, waxaana soo gelaya in Ilaahay noo barakeeyaanu rabnaa, laakiin lacag xumaan dad isdab saaray iyo dad fusuq wada, dad lacag haysaa imanaya. Nin hoteelka maad naga karayni? Ma wuu diidi jiray. Mixinna mixin markaad tagtana iska daa waraaqe, iska daa in waraaq la weydiiye, xataa gabadha ma qabta afka laga odhan maayo. Annaga waxba nagama gelin bay leeyihin. Gabadhan ma qabtaa oo qura maca qofka inaad ku tiraahdo war naagtu soo gabadhaadi maaha, ma qabtaa, xataa lama odhanayo. Waxaa la leeyahay okay, hoteelkaas number 10 baa laydin siiyey, halkaa buulkii baa ku yaalla, orda dee raaxaysta. Laysma weydiinayo xumaanta, macnaha looma aaba yeelin. Qof walba wuxuu doono ka samaynaya, qof walba caqligiisa iyo inuu Ilaahay ka baqanayo iyo in kale siduu doono u dhaqmayaa. Xorriyad baa taala meesha, xorriyad mudlaqa oo macnaha xorriyad doqonnimo ah ya ayaa taallay ikaadiya. Xorriyad markaa doqonnimo ah, waxaasoo kale xorriyad maaha. War waxaasoo kale Saaraniiko iyo Hidadhowr waxaa ka socda xorriyad maaha. Minsin Hotel ayaa Ilaahay halaagay oon ka warhaynaa. Waxay ahayd xilligaas 2012-kii bay Hotel Mixin. Ilaa maantana hoteelkaas lama dhisin. Jeexi daadku qaatay waa duunsan yahay. Waa cibro, waa cibro. Factabiruu yaa ulul absaar. Xumaan baan samaynayaa, waa nabadgelayaa. Walle inaad xumaan ku nabadgelayn, walle Ilaahay ama yunka degdeg buu kaga jarayaa ama waa ku yara dibdhigaya. Soo mad garan? Xumaan baan ku nabadgelayaa, anugu tumasho habeen walba hablaan karaynaya, waxaan doonaan samaynayaa, macnaha ma waa loogi. Waa xumaantu caaqibaday leedahay. Qowmu Caad baa lagu dayn lahaa. Qowmu Caad adigoo kaa waaweynaa, kaa xoog weynaa oo magaranaysaayey kaa ilbaxnimo badnaa baa lagu dayn lahaa. Qowmu Thumuud baa lagu dayn lahaa. Soo mad garan? Kuwii dhulka lala jaray baa magaranaysaa, wakhasafnaa bihi wa bidaarihi, kuwii dhulka lala jaray ayaa lagu dayn lahaa. War Sahraniiko haddaan la iska qaban oo dadka islaamka ee Hargeysa jooga aanay Sahraniiko magaraysaa meel looga soo wada jeesan oon la odhan hoteelkan labada habeennimo furmaya leedahay waan shaqaysanayaa, ha la yidhaahdo maalintii ku shaqayso, maalintii ku shaqayso, oo waa la ogyahay maalintii hadday macalisraa xumaan ku sameeya, dee dadku moobilay haystaan, xumaanta markiiba waa la sheegi karaa, telefoon message baad diri kartaa, laakiin waa in laga mamnuucaa habeenkii. Habeenkii dadku waa seexdaan, dadka odayaasha iyo dadka diinta iyo culummadu way seexdaan, war ma hayaan. Meeshan habeenoo quraa la furaa, waxaa habeenkii loo furaya, labada habeenoo loo furayaana waa la iska garanaya. Markaa Sahraniiko qodobkeeda intaasa kaga baxaya. Arrinta waxaanu imanaya Ubaad baanu imanaya. Horta Ubaad markii la qabanayey waxaa lay sheegay in nimankii qabanayey ay jir dileen, oo fanaanadda waxaa la yidhi waa la jir dilay, lugtana waxbay ka qabtaa baa la yidhi. Waxaa laga soo qabtay saan warka ku arkay Saab TV baan arkayey, wiilkii magaranaysaa, wiilka magaranaysaa Saab TV ayaa waraystay wiil ka mida magaranaysaayey markii la qabanayay la socday. Horta Ubaad waxaa la yidhi meheradday joogtay saaka, kadibna gabadh baa u timid iska dhigaysa inay wax iibsanayso. Gabadhu markaa basaasad bay ahayd baa la yidhi. Gabadh basaasiisa ahayd baa la yidhi. Kadibna markay aragtay inay joogto meesha ayaa askartii Saldhigan ma garanaysaa rugta kutubta ee tiyaatarka ka soo horjeeda ee ninkan taliyaha la idhaha magaciisa muxuu ahaa, Xasan uu haysto, ayaa markiiba boolis dharcada oo ma garanaysaa weliba kuwan la yidhaahdo sirdoonka leexsan ee ina Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, nimankii la shaqaynayey ayaa u yimid. Kadibna waa loo yeedho, saldhiggaa lagaga baahanyay baa la yidhi, waxbaa lagu weydiinaya qura, macnaha waxbaa lagaa qorqorayaaye kaalay. Saldhigga markii ay timidna kursigaa ku fadhiisaa layidhi. Waxaa lagu yidhi, waxaa tiri, maxaa lagu haystaa? Dee ma waa la yeedho imika, waxaa lagu yidhi waxbaa laga qorqorayaa, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu yidhi, niyow, dhaqanbiis baad samaysay, walba caynka surwaal heestii ugu dambeysaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa shawiga aad qabatay, waxyaabahaasaa lagu haystaa. Marka waad xidhan tahay, waxaa lagu geynayaa saldhigga dhexe. Toos waxay ahayd marka sharcigu markuu horta nimankaas waaran may sideen, wax waaran may sideen. Waxay tiri baa la yidhi, maxaa aniga haddaa ay xidhaysaan, waraaqda aad igu xidhaysaan, ay igu kaxaynaysaan keena. Marka waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi, ma garanaysaay, horta markiiba waxaa la geeyey saldhigga dhexe. Markaa saldhigga dhexena qol baa xagga sare ku yaalla. Saldhigga dhexe waxaa ka mid ah dowladda meeshaas taliyaha ciidanka iyo ma garanaysaay taliyaha barasaabka, saddex nin baa markaa xafiiskaa fadhiya. Saddexdii ninba gabadhii horta imika waa la xukumay Ubaad, war ma haysaan, laakiin nimankaasi xukun bay rideen. Waa meesha aan la yaabay qofkii oon ma garanaysaay maxkamad la geyn oo aan ma garanaysaay waarna faras loo soo jirin oo waraaq la sidan in la iska xukumo oo la yidhaahdo xukun baa lagu riday. Saddexdaa nin baa imika xukumay gabadha oo maasantay ardo. Waa la xukumay markiiba, xukunkii baa lagu riday. Dadkii ka daba tegey waxay ii sheegeen, dadkii ka daba tegey waxay ii sheegeen in la yidhi gabadhan in badan baa la raadinayey. Waxa weeye markaa saldhigga waa la dhaafinaya, saldhigga dhexe waa la dhaafiyey gabadhii. Saldhigga dhexe bay dadka qaar moodaya inay ku jirto. Saldhigga dhexe gabadhii kuma jirto, xukun baa lagu riday. Waxa weeye ma garanaysaayey laba meelood baa laga baqanaya in la geeyey gabadhaas, in la geeyey jeel ka weyne magaalada Hargeysa iyo aniga da ma garan karo gabadha haddii Madheero la geeyo horta waa laisku baaba'aya, waa laisku baaba'aya. Arrinta Madheero ma hubo, laakiin in xukun lagu riday oo yidhaahdeen ma garanaysaayey gabadhan waxa weeye ma garanaysaayey waxaa lagu haystaa arrimo fusuqa. Maalin wax ka badan gabadhaas hadday xidhnaato, maanta la xidhay, berri haddii la soo dayn waayo, haddaba u fiirsada, maalin wax ka badan gabadhaas maxkamad lagu keeni waayo, dadka haystee le Ubaad Aragsan baanu haysanaa, waxay ku haystaan ay noo sheegi waayaan, waxaa lagu soo eedeeyey fusuq hadday tahay, meelaha badanee dee la midkaana in sharciga dee la waafajiyo. Fusuqu muxuu yahay? Ma showgiiba, ma garanaysaa, ma heestanba, arrimo kale? Markaa looyar baa loo qabanaya, looyar ayaa loo qabanaya. Eedayntu markaas ma intaa noqotay? Eedayntu ma intaa noqotay mise Puntland baa tagtay? Oo anigu aan u malaynayo weliba marka runta laga hadlayo xisbiga Waddani ee u soo heestay iyo arrinta ah inay Puntland tagtay oo ay ma garanaysaa dee Puntland tagtay. Puntland niyow haddii laga hadlayana dee Sagal Mustafa way tagtay, Sagal Mustafa waa tii joogtay, Farxiya Fiska waa tii showga qabsanaysa iyaduna joogtay, dumar badanna way tageen meeshaas, ma fahanti? Hablo badan baa dee tegay oo cid walba leh oo dad badan oo weliba intaa fanaaniintu baa garanaysaanay, qaar badan baan ku arkeeyey xafladda danay joogay oo cid walba leh ayaan ku arkayay meesha, laakiin inta caanka un baa garanaysaan. Anigu dad badan baan garanayaa oo xafladda meesha joogay oo loo yeedho, lasoo macsuumay. Sabax Cabdi Ibraahim dee iyaduna waa gabadh cidagalaa oo suldaana, iyadoo dee lama taaban karo iyadana ma garanaysaa, inkastoo meesha dee dad soo macsuumay baa jira. Ubaadna dadkaasi ka mid ahayd. War waxa weeye hablo badan baa tegay meeshaas. Waa inan gubeednimo In hablaha qeybna la xidho, qeybna la sii daayo, in hablaha loo kala hiiliyo sharci ma aha. Isaaqna maaha, mid islaamna maaha, mid Soomaaliyeedna maaha. In hablaha loo kala hiiliyo, qaarna la xidho, qaarna la daayo, waa ceeb weyn. War maxaa ku dhacay waxaan? Abal suga, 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 war suga, war meel la ribood gariyay wax yar saa ugu jira saaxiibayaal. Waa saxaynaa. Shaashada hala garaaca, shaashada hala garaaca. Waxa uu soo saarayaa "We have detected inactivity during your current life. Complete the verification to continue your current." Sharaabkaana cabaya miyaa wax kale laga dhigay talow? War yaa Ilaahay yaqaana.